Kulan loogu magacdaray isdhexgalka bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida warbixintan uu halkaasi kaga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Faarax Yariisow.
Barnaamijka oo lagu magacdaray Waddo Furan ayaa markii ugu horeysay taariikhda lagu qabtay xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah isfahanka dadka ku wada nool magaalada Cape Town iyo inaysan jirin jinsi nacaab ka dhexeeya dadka wadadega hareeraha magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Qabanqaabada barnaamijka lagu magacdaray Waddo Furan ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose ee dalkani Koonfur Afrika iyo hay-ad u ololeysa dadka soo galootiga ku ah dalkani Koonfur Afrika, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Inta uu barnaamijkan soconayay waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwa uu ka kala yimid deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Dadyowgii ka qayb qaadanaya barnaamijkan ayaa waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsan soo bandhigista dal weliba waxay dadkiisa caan ku yihiin, ayagoona ganacsatada Soomaaliyeed ay halkaasi ku soo bandhigeen cunooyinka kala duwan ee Soomaalida. Saacadaha uu barnaamijkan soconayay waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga Soomaalida, iyadoona dhammaan la xiray wadooyinka muhiimka ee soo gala xaafadda ay Soomaalidu degto ee Bellville ee magaalada tani Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Cabdinaasir Cali Caraale oo ka mid ah jaaliyadda, islamarkaana in badan u ololeynayay in barnaamijkan mar un lagu qabto xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey faa'iidada ugu jirto barnaamijkan dadka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meeshan waxaa ka dhacday barnaamij loo Open Street. Barnaamijkaas waxaa iska kaashaday City of Cape Town iyo the Greater Tygerberg Partnership and Somali Community Forumna waxay ka ahaayeen qeybay ka ahaayeen oo organizers iyo aan ka mid ahayn. Programkan waxaa lasoo bilaabay 2 bil ka hor. Waxaa lagu qabtay meelo kala duwan oo Bellville ka mid ah, sida Langa iyo waxaa lagu qabtay Cape Town. First time Bellville la keenay ahayd, annagana waxaynu ahayd chance haddaan nahay dad ku dhaqan magaalada Bellville.
Gabagabada barnaamijka lagu magacaabay Waddo Furan ayaa ku soo idlaaday jawi degan, iyadoona ay dib u furmeen ganacsiga iyo weliba isku socodka gaadiidka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.